Haddaan Tuuto u sheegay inaan ilmaha yar anigu hayo, talow isagu miyay cafin doonaa? Najma!
Naahee, naawad kana gujinkan ku jiraaye, kaalay.
Najma walaal.
Naa maxaad la naxnaxsanta? Wax ii sheeg bal.
Walaal, Suldaan Yara aaway?
Naa uu joogaay, maxaa dhacay?
Walaal, Suldaan Yaro hooyadii baan soo arkay. Xaaladay ku sugantahiy nolosheeda kama sheekayn kartid.
Naamay ku garatay? Xagaad ku aragtay?
May imayna garan, laakiin Tuutay meesha shaqada uga tagtay, caawimaadna ay weydiisatay. Waad ogtay inuu Tuuta ka shaqeeyo caawinta qoyska. Waxaanay weydiisatay in ilmaheedii lala raadiyo. May kula wacanta walaa inaynu go'aankeenni kusii taagnaano? Waanan oga inaynu qaadanay go'aankii abid ugu xumaa.
Naa i dhegayso, ma iminkay kula xumaatay? Markii horeba saniga anigii aabbaba kuu taag laayin.
Walaa, imika waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Ka war haddii imika go'aankeenni ka noqonan gabadha ilmaheeda yar u celino?
Naa i dhegayso, iminka ma aabbaha iyo faamiligiina inaad ceebaysada rabtaa?
Waxaa Nejmadan bilaa naxariista ahi, waa inaan Tuuta wacaa. Tuute, arrin muhiimaa rabaa inaan kuu sheego. I dhegayso Tuute, weliba arrintu waa arrin aad u muhiima.
Maxaad sheegaysaa? Sharafta aabbaha ka fikiri maysid, taydana kama fikiraysid, taadana ka fikiri maysid. Talabaad waa layna xidhxidhaya, maxaad ka wadaa?
Haye waaye walaal, waxaan sheegaya malaana xalinaya. Waxaan kuu sheegay inaan xaddaaf kuu jecelahay oo aadan i dhaawac inaad ilaaliso.
Ma shaki baa kaaga jira inaanan ku ilaalinayn?
Maxay tahay ciqaabtan aan marayaa? Dhinac waxaa iga taagan walaasha iyo adeerkay, dhinaca kale waxaa iga taagan jacaylkaygii, dhinaca kalena waxaa iga taagan ilmaha yar hooyadiis. Wax kastaa ha dhacaan, waa inay waxay cadaaladdu tahay sheegaa. Tuute, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay runta tahay, laakiin waa inaad ballan ii qaadda inaanad iga cadhoonaynin.
Ii sheeg, maanta hadalladaada cabsi ayaan ka dareemayaaye. Waa ballan inaanan kaa cadhoonaynin.
Gabadhaad kiiskeeda gacanta ku hayso ilmaheedii yaraa annaga ayaa hayna.
Waan ku ogay, waad la kaftamaysaa. Waxaad doonaysaa culayska qalbigayga haysa inay hadalladaada ku daweyso.
Kulama kaftamiya, waa iga serious.
Ii sheeg hadda, xaggeed joogtaa? Soo gurigii ma joogtid? Haddaan ku imanayaa, isu.
Tuute, markaad ii timaado aad wax kasta indhaha ay ka aragto ayaad xaqiiqada ogaanaysaa.
Joog Xamdi, cadaaladda gacmaha kuma raadsanaysidee. Askari! Ii xidh gabadhan.
Degnaan baad ugu raaci mise xoog baan kuu kaxeeyaa?
Tuute, maanaad maanta askarii soo kaxaysay?
Yada keligeed maan xidhin ee qalbigaygii baan xidhay.
Bayga qabo, war farxadlan ku wadaaye.
Xilligan shaqaan ku jiray maysa wici jirnay, maxaa dhacay?
Halow aabba, maxaad hore iiga qaban weyday?
Hee aabbo, hal mar ayuu telefoonku dhacay, waa maxay degdegani?
Aabba, kiiskiinagoon faraha la gelin, wax walba waa laynoo dhameeyey.
Oo laakiin kiiskeed ka hadlaysa, aabbo?
Aabba, maantinagoon wax shaqaa ku tirsan waa la xidhay.
Ha iga farxin, waxay warkan farxadda leensaa ku waabariistay.
Kaloo farxadlan ku hayaa ma og tahay heeheeda tembareeriga in anugu hayo.
Dhammaan mulkidii oo dhan isii diyaari, kalena wareeg.
Si waxaasoo mulkiyada hadday mar wada saxiixna waa laynaga shakiyayaa. Si saxiixayga laga shakiyana saxiixayga waxba ma tarayo.
Laakiin aniga shirkadda saxiixeedunbaa igu wanaagsan, shirkadda saxiixda ii dhammee.
Haye aabba, faylo dhan guriga yaalaan, markaad noo timaada haynoo ahaato.
Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha axdiyo misana gabay ana way go'antahay axdiyo misana gabay gabay Wayga go'an tahay.
Taliya, waxaan doonayaa intii la soo xidhay in la ii soo daayo.
Ilaa ay gabadhii tiraahdo waan cafiyey, ma soo dayn karan.
Anigaana gabadhii la hadlaya oo arrinkaana dhammaynaya. Kiiska waxaan doonayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad wax iiga qabato.
Ilaa ay gabadhii cafis fidiso, waxba ma qaban karo.
Wax kasta gabadha ku cafinaysana anaa u samaynaya.
Aabe, waxaanoo degdego kugu jiraa. Gabadhu way xidhan tahay, kiis adag baana loo haystaa, way adagta sida loo soo daayaaye.
Waxaa laga yaabaa, aabba, in si fudud lagu soo daayo. Jaaniska kusoo mareen lama sii daayo.
Aabba, ma waxay kula tahin sidaa fudud lagu soo daynayo? Gabadhan waxaa loo haystaa ilmo yar ay xaday.
Haye aabba, saad jeceshahay. Iminkana qaar noo sii saxeex, hadhow tolana dib ayaynu ka saxeexaynaa inta kale.
Haye aabbo, hadda waxaan kuu sii saxeexayaa gaadhigaad wadato.
Qalbigii sagooyo.
Haye aabbe, laakiin anugu shirkaddan ka jeclaa inaad ii hor saxeexdee.
Caashaqii ku yaaliyo.
Taliya, warqaddii waa anigaa soo dhameeyey. Arrinkii maalintana in la ii soo daayaan doonayaa.
Iyo bishmaha.
Walaal, waraaqaha horaa laygu keenay. Inantaa kiiskiina waa la dhameeyey, waa la sii daayey.
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii sago way caashiq keliga.
Walaashay, adeerkay, xataa ninkii aan jeclaa, dhammaantiin maxaasaa igu gasheen?
Maxaa tiri, taliya? Malaa waad khaldanta, qof kale sheegaysaa.
Walaal, soomaha inantii inanka yar kiiskiisa lagu haystay? Walaal, inantu dibadday joogtaa, kiiskiidiina sidaasaa lagu soo xidhay.
Iga go'an tahay.
Talow qofkaa sii dayn karaya waayo ee u yimi. Haye taliya, waad mahadsantahay.
Way caashiq keliga.
Aabba, ma ogtay gabadhii waa la soo daayey?
Waa la soo daayey? Macquul maaha. Sidee lagu soo daayey?
Ma garanay si loo soo daayey, laakiin waa la soo daayey.
Haa, cidda soo daysay ii soo ogow.
Axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye.
Aabba, waan soo ogaaday ciddii soo daysay.
Ayaa soo daayey? Bal ii sheeg.
Tuutaa soo daayey.
Tuutaa meel iigu sheeg hadda.
Aabba wuxuu joogaa.
Anaa hawsheeda qabsanaya, iiddaa.
Waa goof dhankeed.
Xaggan ka biloobaa hadda? Shit.
Iyo bishmaha guudkood.
Saaxiib.
Saaxib, maxaad iga qarisay inay maaniita waalad?
Waalataya? Waxaad ku hadlaysaa?
Saaxib, waddadan ku soo arkay iyagoo ciyaal rafoodeynayaan.
Saaxiib, ii sheeg, xagad ku soo aragtay?
Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo. Way caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay.
Bal waa kaasi, xaggan ka raadiya. Khaladkaasoo dhan anaa lahaa, waxaan sameeyana garan maayo.
Ana wayga go'an tahay.
Saaxib, roobkaa daaya ee inagu gaadhi kaga jirno ayna intaas bannaanka fadhidaa eeg.
Araxoo saaxib, nagamay geline, xayaadkeena noo wado, ina mari.
Axdiyo misana gabay.
Alla saaxiib, damiir adagida tuuta inantaa eeg.
Saaxiib, inantee?
Ana wayga go'an tahay.
Ma dhici karto. Maanita, maxaa ku helay?
Isiidaa, idaa, idaa.
Maxaa ka khaldan? Imaba arkayse, dhinacan ka jiraba ma arkaysa maca. Maanitayna mari.
Ninka maxaa ka khaldan? Gabadha muu garanayaa?
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guud.
War waxay gabadha waalaneed wadatadii soo gelisay.
Beengo lagu daday.
Walaal, gabadheen Maaniita la dhahaa, waa inantaan kaaga sheekayn jira.
Oo gabadheeda iga sheekayn jirtay miye waalayd? Gabadh caadeeda iga sheekayn jirtay.
Wax kastaaba soo dhacay, anaa kaaga sheekayn doona, laakiin gabadha way daalanta, orod qolu soo gogol.
Haddaba waaye, gabadhan qolka bannaanka la seexinayaa.
Walaal, inantan banaanka ma seexin karan, nin maahe, orod qolkaa gudaha u soo gogol.
Bal haye, naagi caadigii baanu taagnan oo su maantana tuwaala noo keenayaa. Uf, ninka guriga waaban uga tegaya, ha maamushe.
Iyo bishmaha guudko.
War haddayna dishayaa ka mas-uulaa.
Maxay ku diliyadeedii baan hadli karayne.
Namari haddaba iyana hadal ku dul furine, qolka fadhigan ku hadlaynaaye.
Axdiyo misana gabay anawayga go'an.
Gabadhan walaal, haddaba si dhibaato kusoo gaadhay iiga sheekee.
Sheekadan waxay ku dhacday.
Anawayga go'an tahay.
Wallaahi waa sheeko xanuun badan, laakiin garay gardaraba inaad inanta adigu xidho may ahayn.
Ku galay qofkula galay axdiyo misana gabay anawayga go'an tahay.
Halow aabbo, wax ma heshay?
May, laakiin inaan wax walba soo dhammeeyo aabbe aanad igu og tahay.
Aabbahay wax walba wuu dhaleelsanaya, maxaan sameeyaa talow?
Maxay jacaylka iga aqbali laaday talow? Isuga aan wacay.
Qalbigii sagooyo gurmad caashaq may.
Kay walaalahaayeen bay soo wacay. Talow duqnimadeeda maan kan danteeda ka dhammaysto.
Caashaqii ku
Halow, ii warran, maxaa haysaa?
Waa fiicane, xaafadda iga warran.
Xaafaddii walaalkaa iyo walaashaa iiga warran.
Wallaahi waa iska fiicneen, laakiin tuutaa noo keenina xanuunsanaysaa.
Gabadh xanuunsanaysaa? Magaceed? Xaggee idinga timid?
Inantu waa inuu tuuta la sheekaysanayay, maalinta la dhahaa.
Maanita ah?
Mad garanaysa wax aqoona ma u leedahay?
Mma wax aqoona uma lihi, iyo risug arrin bay igu soo baxday.
Iyaduna gumo.
Al maxaa helay?
Qalbigii sagooyo gurmad caashaq may.
Aabba, xaggeed joogtaa?
Haa aabbe, maxaa ku helay? Xafiiskaygii baan joogaaye.
Aabba, arrin degdegaa jirtay, ii kaalay.
Haye haye aabbe, waan soo cararayaa.
Waa goof dhankeed.
Maxaa dhacay aabbe?
Aabba, maalinta way waalatay.
Maaniitaa waalataya oo ayaa kuu sheegay?
Aabba, waxaan ku ogaaday Tuuto walaalkii baa ii soo sheegay.
Oo Tuuto walaalkiina maad istaqaanaan?
Haa, waan isnaqaanaa.
Intaannu soo kaxayna ayaannu dilayna.
Aabba, ma dili karno, sheekada way nagu dheeraansahay, wayna meel kale uga soo wareegnaa.
Aabba, inanteer weyna weerarisay, mayada darteed baynu u noolaannaa. Waa inaynu hawsha hal mar iska soo gebagabaynaa si aanay inoogu soo noqnoqon.
Aabba, anuu har ray baan hayaa.
Oo muxuu yahay ra'yigaasi?
Go'an tahay axdiyo misana gabay gabay anawayga go'an tahay.
Laakiin aabbe, siduu qorshahaasi noogu hirgeli karaa?
Wax kastoon macquul hayn ba anaa macquul ka dhigi karaa. Haddaan arrintaa dhammayn waayo, markaas maduu faraha la soo gal.
Maalinkaa dhalatay maantaa dhanta arrinta, adigu aabba iga soo dhammee.
Ku galay qofkula galay axdiyo misana gabay anawayga.
Ka waran walaal inantii?
Walaal, inantii wax saasa ma qabto, laakiin daryeel yaro caafimaad bay u baahan tahay. Ma dhakhtar geysid?
Maanta habaan rabay walaal inaan dhakhtar geeyo.
Haye, waayahay walaal.
Iyaduna gumooye.
Waxaasoo dhan anaa ugu wacan. Waa ballan ilaa aad caafimaadda inaanan kaa tegin.
Ilaa maantuunbaad wadwadaane, anigu waan iska tegayaa.
Joog joog Maanito, wax yar baa dhakhtarka inooga hadhay.
Ku yaaliyo.
Waa kaa dhakhtarka inoo yeedhay, inamari gudahan gelaynaaye.
Dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
Walaal, soo dhawaada. Bukaanka xaaladiisa ka waran, maxaa helay?
Digtoor, xaaladeedu iyadoo okaya igu wardambeysay, in dhoweydna saasunbay ahaydaan arkay.
Haa, sax.
Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday.
Walaal, horta indhaheeda waxba ma qabaan, laakiin maskaxiyan ayaa in yaroo buuqa ku furay. In la baxnaaniyo oo xaaladeedana loo socdo ayay u baahan tahay. Kadib markay baxnaaninta ka soo noqoto ayaan indhahana dawo u siinaynaa.
Digtoor, markaa xalku muxuu yahay?